Wixii sabab leh asbaabta in lagu xidho, roobka markuu do'o baa subxii la iswaraysanaya, ururtii baa xaggaa fadhiisatayoo roobku saasuu u da'ay, xalay xidig hebel baa soo baxayoo saasuu roobku ku da'ay. Qof baa moobeel garaacaya, markaasuu qofkii kale u geli waayaya, anteenadii baa xun ma dhahayo, hawadaa xun buu leeyahay. Hawada, war hawadu maxay qabtaa? Alle caliim oo cilmi badan baa hayo, gacanta ku haya oo saa u socota. Hawa ma jirtuu ku leeyahay, waa eber. Hawadu waa xun tahay, waa finish. Oo hadday hawadu xun tahay naqaskumuu kugu dhego, soo adiga neefta qaadanaya caadiga ah. Hawa ma xumo, farsamadii bani aadamku sameeyey ee ku xidhiidhayay baa laga yaabaa ama in tayadu ka yar tahay ama in culaysku ku badan yahay baa dhici karta. Waa inaad fahantaa. Laakiin Ilaahay abuurtiisu iyo maamulkiisa iyo kownkiisu waxba kama xuma, waxna kama xuma. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shirkiyaadka ku gebagabeynaya, waqtigii baa dhammaadee, qardhaasaha iyo xirsiyada la xidhanayo oo hadda dib u soo noolaaday. Waa dhexdeeda waa laga zuulay. Iminkaa arkaysa dad cududaha qardhaasi ugu xidhanta, qaar baa reer miyiga waxay arkaysaa toorayda dushiisa qardhaasi ugu xidhanta, qaar baa dadka dhexdaasi qardhaasi ugu xidhanta. Soo ma jeedid? Waxaa marka la kala furo waa khatar cadiim. Waxa ku dhex yaalla balaayaa dhex taallo oo dayrabi iyo maxaan ku idhaahdaa falaki iyo inkaaro iyo balaayaa meeshan dhex yaalla. Ina aruqa watamaa'ima watiwala shirkun. Wax isku tuftufka aan saxda ahayn iyo qardhaasuhu iyo madiidadu waa shirki buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalam, xadiiska Axmed iyo ay warinayaan. Waxaan u baahannahay marka caqiidadeena inaynu saxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano, shirkiga iska ilaalinno, taasaynu ku badbaadaynaa.